Haween samafalayaalaha oo ku nool waddanka Sweden ayaa kaalmo deeq lacaga soo gaadhsiiyey guddiga dhismaha waddada Guban iyo Xeeb, taasoo maraysa xilligan meel wanaagsan, balse u baahan cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhammaystirka dhismaha waddadaasi. Aamine Jaamac Ismaaciil oo wakiil ka ahayd hablaha ayaa sheegtay inaanay noqon doonin kaalmadani tii ugu dambaysay, islamarkaasna aanay ahayn tii ugu horraysay ee ay haweenkaasi kaga qayb qaataan dhismaha waddadani.
Waxaan sidaa hadda lacag $1000. Kunkaasi waxaa soo dhiibay gabdho adugu maxay haday aan tiradoodu badnayn. Waxaana lacagtaasi iminka ma aha tii u dambeysay sida aan filayo, tii u horreysayna maaha. Idinkula talinayaa wadanka aynu u soo jeesano, aynu wax qabsano. Haddaynu inagu dad isku xidhan oo walaalaa oo gacanta isqabsado oo wax isla qabanaya aynu noqono, xaqiiqatan ictiraafun baynu u baahannahay.
Injineer Faarax Xuseen oo ka mida guddiga dhismaha waddada Guban iyo Xeeb ayaa isaguna u mahad celiyey haweenka soo gaadhsiiyey deeqdani waxtarka leh ee ay ku soo deeqeen, waxaana uu ka xog warramay waddada iyo meesha ay marayso.
Runtii munaasabadan ah waa munaasabad aad iyo aada u qiimo badan. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha reer Sweden ee Aamino Jaamac Ismaaciil iminka ay ka socoto, ee talada iyo tusaalaha iyo waxtarkabaa inoo keenay. Horumarsanay mooyaane, Ilaahay ha idiin saaro oo miisaanka ha idinku daro, halkii aa ka soo saarteenna wax badan haidiin Ilaahay ha idinku bedelo. Sidoo kale cid kasta oo wax kari karaysa inay dadka wax u qabato ama ku sadaqadaysato, wadooyinku waa waxyaabaha ugu muhiimsan.
Gebagabadii, waddada Guban iyo Xeeb ayaa ka mida waddooyinka ugu muhiimsan ee ka socda dalka, waxaana inta badan waddadaasi ku socota kaalmooyinka ay soo gaadhsiiyaan qurba joogga dalku. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.